Adigoo i daawanaya, diyaar ma u tahay inaan wada galno challenge? Video ayaa soo edit gareynaya. Markaad soo edit gareyso, waxaa lagaa jeekimi doonaa sound effectiga, animationka iyo wixii kale oo ku saabsan editinga videogaas. Dhammaan iconada muuqaalkan aan u isticmaalay waxaan kuu soo dhigay Telegram channelkayga. Waa kan, magacayga ku qor, kadibna waa kuu soo bixi doonaa, halkaas kala soo deg. Muuqaalka oo dhammaystiran daawo, iskuna day inaad soo sameyso haddii aad tahay editor gacantiisa fadhisa. Haddii aad soo sameyso, waxaad igu soo diri kartaa haddii aad iga daawanayso dhanka TikToka, WhatsAppka profileka saaran. Haddii aad YouTube-ka iga daawanaysona, waxaad kusoo diri kartaa descriptionka ayaan kuu soo dhigay linkiga WhatsAppka, halkaas igu soo dir. Marka hore soo furo CapCut, kadibna soo qaado backgroundkii. Marka aad soo qaadato backgroundka, waxaad soo qaadanaysaa haddana codkii. Waa codka la-aantiisa muuqaalka ma edit garay karno. Codka kusoo horumari, codka soo qaado. Marka aad codka soo qaadato kadib ayaa muuqaalka edit garayn karta. Marka backgroundka aad soo qaadatay iyo codka cabirkooda isla ekeysii oo iska sax. Kadibna kasii dooro qaybta overlay oo soo qaado sawirkii. Marka aad sawirka soo qaadato, sawirka iyo codkan isla ekeysii oo cabirkooda iska sax. Sidii aad backgroundka ku samaysay si lamid ah isna u sameey. Qaybtan ugu horeyso keyframe ku qabo, hoos geli. Xoogaa ka fogow, soo saar muuqaalkii sawirkii haddana. Bal aan aragno marka.
Muuqaalkan halkan kaaga muuqda waxa uu helay views badan isagoo aan samayn wax.
Marka aan leeyahay isagoo aan samayn, keyframe ku qabo, xoogaa ka fogow, dhinacan u celi.
Aan hore u soo sheegnay.
Marka aan leeyahay waxyaabihii aan hore u soo sheegnay, marka soo gasho iconadii kulligood soo qaado. Markaad iconada soo qaadato, mid walba booskiisa dhig. Marka iconka ugu horeeyo keyframe ku qabo, waxaad dul saartaa sawirkan, kadibna xoogaa ka fogow, haddana sawirkii ku celi booskiisa. Markaad cabirka iska sax, marka sawirka cabirkiisa meey halkii aad kasoo qaaday geey. Haddana waxaad u imaadaa sawirka labaad, xoogaa gadaal u celi si aysan hal mar usoo wada bixin. Marka keyframe ku qabo, isna waxaad geysaa bartii hadday sawirka dul saar, kadibna soo celi, isna waxaad geysaa positionkii aad kasoo qaaday. Haddana waxaad u imaadaa midka saddexaad, isla qaabkii midka labaad aan ku sameynay ku sameey, xoogaa gadaal u celi si aysan hal mar usoo wada bixin midka labaad. Isna waxaad sameynaysaa keyframe ayaad ku qabanaysaa. Markaad keyframe-ka aad ku qabato, waxaad geynaysaa isla bartii sawirkii aad dul saaraysaa, kadibna waad soo celinaysaa, positionkiisa ayaad ku soo celi. Markaad inta joogto, saddexdan icon aan gadaal kasoo gelinay cabirkooda waxaad la ekeysiin doontaa codka. Saddexdooda cabirkooda codka la ekeysii. Si ay iconadan halkan yaala sawirka gadaashiisa u maraan, waxaad raadin doontaa halka ay qoran tahay layer, kadibna dhammaan iconadan gadaal ka marsii sawirkii ugu horeeyay aan soo qaadanay. Ama waxaad si fudud ugu dhufan kartaa calaamadaas oo hal mar ay gadaal ka wada mari doonaan. Iconadii waxay kasoo baxayaan sawirka gadaashiisa, saa ujeedid. Marka aan leeyahay titleka waxaan ka dhigtay, waxaan soo gelin doonaa calaamadan codka la socday. Mid walba calaamadiisa soo qaado marka uu dhahayo. Calaamadan xoogaa marka labada far ku qabo, gadaal u celi. Marka si aan cabirka u saxno, waxaan aadaynaa halka ay ku qoran tahay basic, rotate kasii dooro. Marka bahashan cabirkeeda iska sax. Waa uu dheeryahay, si aan usoo gaabin, halka ay ku qoran tahay transform raadi, kadibna qaybtan kasii dooro. Kadibna cabirka ka dhig inta aad rabto inuu la ekaado. Marka calaamadan waxaad dul saartaa qaybta aad rabto inay kasoo muuqato. Waxaad halkan ka raadin doontaa meel ay qoran tahay split si calaamadan qoraalka ugu soo dhex muuqdo, kadibna kasii dooro qaybta filter. Hadda saa ujeedid, qoraalkii waa uu noo muuqdaa.
Waxaad halkan ka raadin doontaa meel ay ku qoran tahay mask. Marka aad doorato, horizontal kasii dooro. Marka cabirkan iska sax. Markaad cabirka bartiisa aad dhigto, sawirka qaybtiisa u horeeya ku qabo keyframe. Xoogaa ka fogow keyframe-ka u horeeya aad ku qabatay. Keyframe-ka labaad calaamadaas banaanka soo saar dhammaanteed. Marka aan leeyahay wax thumbnail ah umuu samayn, waxaad soo qaadanaysaa calaamadan, kadibna waxaad dul saari doontaa iconka thumbnailka. Kadibna marka aad dul saarto thumbnailka, waxaad raadin doontaa meesha ay ku qoran tahay animation, kadibna zoom in ka dooro. Sawirkaana cabirkiisa waxaad la ekeysiin doontaa muuqaalka. Marka aan leeyahay keliya waxa uu la yimid fikrad, waxaan soo gelin doonaa icon ka turjumayo fikrad. Labadaada farood ku qabo, gadaal u celi, positionkiisa dhig. Kadibna qaybta ugu horeysa keyframe ku qabo. Kadibna waxaad dul saartaa sawirkii u horeeyay aan soo gashanay. Xoogaa ka fogow, keyframe labaad ku qabo ee banaanka u soo saar oo positionkii aad kasoo qaaday kusoo celi. Markaan halkan joogno, waxaan soo qaadan doonaa calaamadda saxda, kadibna waxaan dul dhigi doonaa iconka fikrad. Kadibna waxaan halkan ka dooran doonaa animation halka ku qoran tahay. Marka animation doorno, waxaan kasii dooran doonaa zoom in. Marka sawiraantan cabirkooda la ekeysiiyo muuqaalka. Markaan aragno muuqaalkii sida aan ka dhignay, balanshidno. Muuqaalkan halkan kaaga muuqda waxa uu helay views badan isagoo aan samayn waxyaabihii aan hore u soo sheegnay. Titleka waxa uu ka dhigtay "Haysdhiibin hana murugoon". Wax thumbnail ahna umuu samayn, keliya waxa uu la yimid fikrad aad u caqli badan. Marka iconkan fikrad ah sawirkan gadaal aan ka marsiino. Marka qaybtii layer u imaw, kadibna gadaal ka marsii. Sida aadba kuu muuqato, iconkii waxaan dhignay sawirka gadaashiis. Marka aan leeyahay 120,000 oo views, calaamadii aan dul saarno. Overlay dooro, kadibna soo qaado calaamadii. Markaad calaamadda soo qaadato, waxaad tagi doontaa halka ay ku qoran tahay transform, qaybtan kasii dooro. Kadibna sawirkan iska jar qaybta aad u baahnayn, keliya soo reebo inta yar aad u baahan tahay. Kadibna waxaad dul saari doontaa 120-ka views. Marka aad dul saarto, waxaad tagi doontaa meesha ay ku qoran tahay basic si cabirka usoo saxdo. Marka aad cabirka soo saxdo, calaamadda tickta soo saar, kadibna kasoo laabo. Waxaad aadi doontaa meesha ay ku qoran tahay split, kadibna waxaad ka dooran doontaa qaybta filter. Saa ujeedid, qoraalkii calaamadda waa uu kasoo dhex muuqday. Kadibna waxaad aadi doontaa meesha ay ku qoran tahay mask, horizontal kasii dooro. Marka cabirkan mask iska saar, kadibna sawirka qaybtiisa ugu horeeya keyframe ku qabo. Xoogaa ka fogow, keyframe labaad ku qabo ee banaanka soo saar calaamadan. Soo jar midan muuqaalka la ekeysii. Kadibna dhammaan keyframeadii aan u isticmaalnay iconiska waxaan ku dari doonaa graph. Marka soo dooro halka ay ku qoran tahay graph, kadibna waxaad ku dari doontaa graphkan. Kulligood meel walbo aad u isticmaashay keyframe waxaad gelin doontaa dhexdooda graphkan si yaroo si professional ay ugu muuqato sawirka marka uu soo baxayo. Marka balaanshidna muuqaalkii aan yareys aragno sida uu noqday. Muuqaalkan halkan kaaga muuqda waxa uu helay views badan isagoo aan samayn waxyaabihii aan hore u soo sheegnay. Titleka waxa uu ka dhigtay "Haysdhiibin hana murugoon". Wax thumbnail ahna umuu samayn. Marka titlekii calaamadii jaalle ahayd aan saarnay nooma muuqato. Marka halkan aan ka tagno, waxaan aadi doonaa halka ay qoran tahay layer. Kadibna waxaan gadaal ka marsiin doonaa muuqaalka si ay noogu soo muuqato. Labadoodaba soo qaad, muuqaalka gadaal ka marsii. Saa ujeedid, hadda banaanka ayaa noo imaadeen. Marka aan halkan joogno, muuqaalkeena waa uu diyaarsan yahay. Keliya waxaa noo dhiman inaan ku darno milix. Maxaan ula jeedaa milix aan ku darno? Milixda muuqaalka waa sound effectiga. Marka waxaad doorataa halka ay u qoran tahay audio, kadibna qaybtan kasii dooro file, halka ay u qoran tahay qaybtan kasii dooro device, kasii dooro. Halkan waxaa ku search garay whoosh, sound effect la dhaha whoosh. Marka sound effectiga waxaa loo baahan yahay muuqaalka marka uu soo baxayo inuu dhawaaqa sameeyo. Inuu ka hor dhaco lama rabo, inuu ka gadaal dhacona lama rabo. Inay isla ekaadaan muuqaalka marka uu soo baxayo, sound effectiga iyo soo bixitaanka muuqaalka.
Marka muuqaalka dhinacan aadaya, sound effectigan soo copy garayso ee marka uu dhinac u baxayo isna cabirkiisa halkaas dhig oo iska sax. Marka uu dhinac u baxayo, sound effectiga dhawaqa ha sameeyo. Iconadan marka ay soo baxayaan waxaan u isticmaali doonaa sound effect magaciisa la dhaho Camera Shutter. Halkan ku dhufo, kadibna qaybtan kasii dooro, device kasii dooro, halkan ku search garay Camera Shutter. Camera qor, way kusoo bixi doontaa haddii aad codka soo degsatay. Kadibna codkan iska sax positionka. Marka muuqaalka uu soo baxayo, iconka cabirkaas iska sax, bartiisa dhig. Kadibna copy garee codkan saddex xabo ka, waayo iconada halkan kasoo baxayo waa saddex xabo. Marka waxaa la rabaa mid walba marka uu soo baxayo dhawaqiisa inuu wato. Marka sawiraantan waa isku dhow yihiin, marka xoogaa space ayaan u dhexaysiineynaa si sound effectiga marka uu dhawaqa sameynayo space uu u lahaado oo aan isku dhegdhegnayn dhawaqiisa. Sound effectigana kala fogey, mid walba iconkiisa hoos dhig. Soundiska dooro, kadibna qaybtan ka dooro device, halkan waxaad ku search garaysaa highlights, waa sound effectiga calaamada titleka noo saaran. Waxaad doorataa sounds, qaybtan kasii dooro, marka device kasii dooro, halkan waxaad ku search garaysaa wrong, calaamada khaladka marka ay soo baxayso sound effectigeeda waa. Marka sound effectigan positionkiisa dhig isna. Marka calaamada soo baxayso waxaa la rabaa sound effectigana dhawaaq inuu sameeyo. Haddana mar kale isla wadadii ayaad mari doontaa oo waxaad halkan ku search garayn doontaa sound effect magaciisa la dhaho right, waa calaamada saxda marka ay soo baxayso sound effectigeeda waa. Marka midkaana positionkiisa dhig ee cabirkiisa sax. Ugu dambeyn aan isla aragno natiijada muuqaalkii aan soo sameynay.
Muuqaalkan halkan kaaga muuqda waxa uu helay views badan isagoo aan samayn waxyaabihii aan hore u soo sheegnay. Titleka waxa uu ka dhigtay "Ha isdhiibin hana murugoon." Wax thumbnail ahna umuu samayn, keliya waxa uu la yimid fikrad aad u caqli badan, waxa uuna helay 120,000 oo
Haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalka aad dhamaysatay oo aad weli nuu soo birin, fadlan nuu soo biri channelka, subscribe garey, muuqaalkana like saar. Waxaana ku rajaynayaa muuqaalka sidaan si ka qurux badan inaad usoo sameyn doonto.